Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan ama galab wanaagsan kay ku tahay. Qodobada qubanahan ku dul istaagi doona waxaa ka mid ah safarkii Xasan Wabiir ama Xasan Munaafiq ee Kismaayo iyo soo dhoweyntii Axmed Maxamed Islaam Axmed Nuur. Waa dul istaagi doonaa iyo waxyaalihii dhacay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa heshiiska labada dowladood, waa Puntland iyo Somaliland, ay ku heshiiyeen magaalada Nairobi. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Waayo garoga laba saar. Sidaad og tihiin, Xasan Wabiir ina Suuba Sabriye ayaa ka degay maanta magaalada Kismaayo. Hadduu ka degay, Axmed sidii gobonnimadu ahayd waa soo dhaweey, baambay buu u tumay, soo galbaaliya, soo dhawow. Ninka uu u tegay Xasan waa ninkuu shalay xukumay. Waay, waa soo dhaweeyey, xaaladdu jiq bay noqotay. Isla markiiba waxaa la guda galay wadahadaladii loo socday. Dad sii shaasheehaya ama sii qadaynaya oo isku caloolfiyo meesha ma ahayn. Nafariisi yaale wufuud Kenya, Etoobiya ka yimid ayaa iyaguna goobta fadhiya oo wadahadalka wadaxaajoodka dhinac ka ah ama haddii ala kuriya dhexdhexaadyaalka ah. Waayahay, laisma afgaran. Intii wadahadalku socdayba, Xasan oo raba inuu ummadda u sheego safarkiisii Kismaayo, Facebooka Villa Soomaaliya waxaa lagu soo qoray: "Waxaan maanta tegay anigoo Xasan Sheekh Maxamuud ah magaalada Kismaayo, waan u tegay howlo shaqadeeda ka mid ah oo ay ka mid tahay dowlad dhiska Soomaaliya." Gabi ahaanba wuxuu diiday inuu sheego magaca madaxweynaha meesha ka taliya, madaxweynaha kusoo dhaweeyey iyo waxaasoo dhan buu qoray, dhulkuu dhiga. Waay, halkaa markay batarinayso gool yar waa hoobseed u badan, hoobseed u eg. Axmed waa lagu taariixiyey sooma? Axmed waa lagu taariixiyey sooma? Madaxweynenimadiis lama sheegin sooma? Maxaa ku taqaanaa? Iisoo qabo yaana, iisoo qabo Facebook, iisoo qabo sidaasna Facebook ma Facebook laga badinaya. Wuxuu yidhi: "Waxaa maanta magaalada Kismaayo iigu yimid, waxaa maanta magaalada Kismaayo iigu yimid anigoo Axmeda weeye oo igu soo booqday oo gurigayga hadda jooga, calashaan gurigayga hadda jiifa, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud ina soo basabriye ayaa gurigay iigu yimid oo gurigayga jiifa hadeer." Ma madaxweyne, ma wasiir baa Xasan? Ma haddii alla kuu roon yahay, ma ciyaal kool dhuuqba, ma sarkaal baa, ma tuug baa? Muxuu yahay de Xasan? Yaa yaqaana de. Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud ina soo basabriye ayaa iigu yimid gurigayga oo beriis ka cunaya, ayuu Facebook kusoo qoray. Halkaas qac baa ka yeedhay Xasan, waa qac. Axmed baa la yihahdaa ninkan wiil naxa maaha, haddaad dhagax ku tuudhid madfac buu kugu dhufanaya, naftac. Xabad xuna bisooleed buu u dusiyey Xasan. Bekaan baa lagu bedelay, harqaan baa looga dhigay Xasan oo hadda baastamiir oo meyd ah baa halkaa dhex yaalla. Cid meydkiisa naga jiidata garan mayne. Waryaha meydka jiidanaya intaana cashuuro naga soo doonto. War Axmed waa taqaanaa, war waa wiilkii Raaskaambooni, war waa wiil qosla maaha. War intaa Xasan oo sii fogaan mayo, inkastuu marti yahay, marti maydkeeda maanu asturi waayine. Maydkii Xasan halkaasu yaallaa. Xasan UNC ama Xasan Abgaalow halkaana maydkiisu yaallaa. UNC waxaan leeyahay soo raadsada. Waxaa kaloo naxdin iyo annaga laftiga mayd baa noo yaalla. Annaga laftiga inkastoo annaga usan ahayn oo aanu dayrinay, waa dayrinay, waa annaga ma jeerteena, waa dayrin. Maydkaana noo yaalla, maydkaan naga soo qaata gacanta Xasan.
Jooji, kaamirada iga jooji, kaamirada iga jooji.
Xasan buu gacanta
Ma iga soo duubi karo Xasan.
Weese qabaa gacanta, weese qabtaa, weese qabtaa.
Saqajaannimada.
Waa Cali Kintir oo laleeyahay waa weyse qabaa, iga tago, weyse qabaa. Axmed gentleman waxa le waxaa sunu dowladnimada Axmed kugu matalo, nin baa kugu matala meeshu kaa jiro. Absolutely, meesha Axmed kaa jiro nin baa kaa jira. Nin sawir lala galo ama la bahdilo Axmed maaha. Axmed waa yaqaan dowladnimada, su ugu codgoosta waa yaqaana, waa yaqaanaa meeshay guusha ka jirto, waa yaqaanaa meesha guldaro taalo. Axmed nin waxa weeye nabadii colaadda yaqaana. Axmed maaha nin geed loo galo, nin geed geli jiray wey. Halkaa waxaan dhigayaa maydkaas Xasanow waa Abgaal, asaguna ha nagu xisaabin. Maydka Cali Kintir Abgaal sii qaata, annagu waa horaan dayrina, Cali Kintir baan u naqaanaa, ama haddii ala kuri Cali Abgaal baan u naqaanaa, sii qaata, hanagu halaynina. Majeerteena ma yaalla midkaasi. Waaya, ka rabo laba saar. Waayahay, dhanka kale haddaan kasoo gudubno Kismaayo, kasoo baxno, Nairobina keen. Nairobi maanta, Nairobi maanta waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen wasiiro ka kala socda labada dowladood, waa Puntland iyo Jamhuuriyadda barakaysan Ee Somaliland. Right. Halkaa waxaa laga gaaray heshiis iyo isafgarad. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha in laysa kaashado, amniga in laysa kaashado, la dagaalanka argagixisada in laysa kaashado, waxyaalaha amniyada qorshaysan ama dilalka qorshaysan in laysa kaashado, maadaama ay xadna wadaagaan, dhul wadaagaan, bad wadaagaan Puntland iyo Somaliland. Waxaa kaloo ku jirtay in marinka biyaha laysa kaashado oo xagga badda ah laysa kaashado labada mariis, in booliiska labada boolis ay wada shaqeeyaan oo ciidamadu wax kasta oo fal liddi ku ah falka Puntland liddi ku ah, Hargeysana liddi ku ah ama Somaliland liddiga ku ah inay isa kaashadaan. Waayo, heshiiska noocaasa muxuu ka dhigan yahay? Heshiiskaas wuxuu ka dhigan yahay, waxaa la odhan karaa waa heshiis ka soo dahay xilligiisi, waa heshiis la rabay xilli hore inuu dhaco. Sideedaba nabadda ninka colaadda wax ka tara ayaa nabadda wax ka tara. Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu maanta ku sifaysan yahay iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ciraba, laba hogaamiye oo la odhan karo waa geesiyaal wey. Sideedaba ninka ragga ahi, weliba Siciid waa kii shalay Somaliland kula dagaalamay Laascaano kana qabsaday, haddana maanta inuu nabadii ka keeno oo dadkaa shalay haddii la dagaalamay maanta in la heshiiyahay qayb geesinimada ka midoow. Waxaa la odhan karaa waa doorkii Anwar al Saadaat, madaxweynihii Masar, uu Talaabiib uga degay isagoo saxaralamoodka meesha la yidhaahdo muxuu ahaa baalkii Sinai intuu qabsaday, haddana heshiis u tegay Talaabiibtuu ka qabsaday. Taasina waxay ka dhigan tahay geesinimada. Sida aad colaadda libinta oga keeni kadhid, waa inaad geesinimadana aad nabaddana libin oga keeni kadhid wey. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ku ammaanayaa bulshada maanta Soomaaliya dhammaanteed inay u baahan tahay iswalaalaysi, isgarabsi, amni laga wada shaqeeyo, kobac dhaqaal laga wada shaqeyo inay u baahan tahay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Wabiire, waxa uu qaban waayey inuu Puntland, Jubbaland, Somaliland, mucaaradkii Soomaaliya intaba inuu isu keeno. Xasan waa awoodi waayey, laakiin intaaba waxaa isu keenay asbuucu gudihiis. Intaaba waxaa isu keenay Saciid Cabdullahi Deni baa isu keenay. Nairobi wuxuu ku shiriyey Puntland iyo Jubbaland isugu keenay. Sidoo kale Nairobi wuxuu isugu keenay mucaaradkii Soomaaliya ama saamilada siyaasadda Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland buu shir ku wada qabtay. Sidoo kale Somaliland oo wax tabanaysay ama goonistaag u taagnayd ayuu u keenay danta walaalaheed inay ku jirto inay isgarabsadaan, amni wada yeeshaan, dhaqaale wada yeeshaan. Intaa ninka isu keenay waa Saciid Cabdullaahi Deni, waana ninka maanta isu keeni kara Soomaali weyn. Halka madaxweynihii Soomaaliya loo doortay afar qof oo Wacaysle oo hadda meel kala degayo inuu boorso ku sito afar qof oo Wacaysle, halka Saciid Cabdullaahi Deni Soomaali weyn baadigoobayo oo ilaa Somaliland maanta miis soo wada fariisiiyey, oo Soomaaliya qayb ka mid ah iyo Somaliland maanta ay amni wada shaqayn, argagixisada in lasa kaashado ay ka wada doodayaan, wax wada qabsi ka wada ay ka hadlayaan. Waa guul Soomaaliyeed oo usoo hoyatay reer Puntland gaar ahaan, waa guul Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni. Aan ku ammaanayn madaxweyne wixii ay qaban waayeen kuwii kaa horreeyey. Madaxweyne wuxuu qaban waayey madaxweynihii Soomaaliya loo doortay ayaad qabatay adigu. Waxaad qabatay inaad maanta Soomaali midaysid. Waxaad qabatay Somaliland iyo Soomaaliya wax ka dhex jira inaad ka baabi'isid. Waxaad samaysay wax aan weli kuwii kaa horreeyey ama federal ahaada ama Puntland ahaada aysan samayn, in la iskaashado. Waxaa wada og tihiin dadka Soomaaliyeed. Hal mida dhegaysta, Yurub baan ku noolay anugu. Yurub hal boolis bay leedahay, hal boolis bay leedahay Yurub. Ma jiro markaan kasoo dhaqaaqday Jarmal, markaan ka dhaqaaqo Jarmal haddaan u socdo Belgium, ma jirto isbaaro iyo xaduud aan maraya ma jirto. Holland baan galaya, xaduud ma jirto. Finland baan galaya, xaduud ma jirto. Denmark baan galaya, xaduud ma jirto. Ilaa fara Yurub oo dhan xad ma leh. Saa u soconaysid, muxuu ahaa, naviga ama haddii alla ku rooyahay maapka ayaa kuu sheegaya inaad dal kala gashay. Tusaale, Jarmal baa ka dhaqaaqday, inaad Belgium gashay waxaad ku garanaysaa maapka kuu sheegaya, ku dhahaya waxaad soo gashay Belgium baa soo gashay, ama taleefonkaaga ayaa message kusoo diraya oo shirkadda taleefonkaa wadataa waxay ku dhahaysaa: "Ogow, xadkii waa ka baxday, dal hebel baad gashay." Ma kala garanaysa. Hal boolis bay leeyihin. Caawa anoo Jarmal joogaa, haddii kan Belgium joogaahay laiga dacweeyo, kaa qabanayo la wacayaa, ninkaa qabta, ninkaa qabta. Dadka Soomaaliya maxay ku gaareen? Wax wada qabsi, amni, haddii ala ku reey, waa isku dhaqaalo, waa isku hal cashuur wey.
Haddaad maanta Jarmal waxaa laga canshuura maanta ilaa iyo meesha la yihahdo Usteri iyo ilaa Talyaani dheh, canshuur ay weydiin mayso. Yurubiyan oo dhan canshuur ay weydiin mayso. Halkaa canshuur baan ku maraya. Taasina maxay dhaxashay? Siday maanta yihiin quruxda in loo soo tahriibay dhaxashay. Midnimadu ummadda Soomaaliyeed iyo wax wada qabsigu waa muqadas. Somaliland waa walaalahayo inaanu maanta wax wada qabsano, amni ka wada shaqayno waa wax loo baahan yahay oo horey loo garan waayey oo maanta la gartay. Mahaddaasna waxaa leh Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Soomaalina isu keentid ilaa DDS iyo ilaa iyo muxuu ahaa Somaliland iyo ilaa iyo NFD, inaad Soomaali inay wax wada qabsato, dowladahay rabaan kala ahaadaan, magaceed aan kala sheegtaan, laakiin magaca Soomaaliyeed in wax la isku in sidaba lagu wada shaqeeyo, in magaca Soomaaliyeed isku kaashado waa muqadas. Ana ku mahadsantay. Qodobkaasna halkaas kaga degay. Cidda ka xun sideedaba nabadda iyo haddii alla ku royo shirka dhex maray Somaliland iyo Puntland oo aan cidna duulaan ku ahayn ee iskaashi amni iyo iskaashi dhaqaale ah, ogow, kaasi waa nabadiidi wey, waa Al-Shabaab oo kale wey, waa Daacish oo kale wey. Ninka maanta ka xun in argagixisada iyo lasa kaashado iyo nabadda isdhexgalka, ninka maanta ka xun, Siciid iyo Ciro waa ku mahadsan yihiin. Wasiiradii hawshaa soo dhameeyeyna ayagana waa mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.